Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa jaranka ciidanka Liyu Booliska u sarreeya ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Aad baan u salaamay si kal iyo laaba walaalnimo ku dheehan tahay, kalgacayla ku dheehan tahay ayaan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan kaloo oonan iloobeyn maamulada gobollada kale ee dowlad deegaanka ka mid ah, iyagana waan salaamaya, ma kala reebayo mana kala sheegsheegayo. Intaa marka laga yimaado, halkan waxaan isla soo taagay inaan galabta ka hadlo dadkan bilaa mabdahaaye, mataqaanaaye, qowmiyadan bilaa mabdaha, bilaa aragtida, sida mataqaanaaye arxaan li'ida u soo duuleyso inaan la hadlaan jecelahay. Waxaan leeyahay horta Canfarta, waxaan leeyahay dee layskama dagaalamo un oo dagaal layskama galowne, waxaad ku dagaalamaysid, aad ku dhimanaysid, ee dad ku leynaysid waa inaad garatid. Haddaad waxaad ku dhimanaysid iyo macnahaad ku dhimanaysid iyo hadafkaagaba aad garan weydo, waa dhibaato iyo mashaakil. Waxaan garan lahay Cafartu inay tahay dad qarniyo hora inay ka hadheen oo rogmaday iyo inay yihiin baan kala saari lahay dad mataqaanaa cusub oo nagu soo socda inay hor socdaan. Waayo maxaa yeelay dee ninba Ilaahay halkuu dhigay buu yaallaa. Ee markay ku doodayaan dhul Soomaaliyeed baan qaadan ay leedahay Canfari, dee may dhici karaysaa? Ilaahay baa dadka kala fadilay. Aaqilana waxaa la yidhi qosol bay kugu raacday. Nimanka Canfareed waxaan leeyahay Soomaalida dhulka ma heli kartaan oo guul kama gaari kartaan baan leeyahay. Moogta horta waa la is eegaado qofkaa tahay ciddaa tahay markaad wax weeraraysid ee layskama weerarown. Soomaalidu annagu Maraykan baan la gorgortamayna oo aynu mataqaanaa kuraasi ka doonayna xitaa. Marka dadkaas inaad tidhaahdiin ininkuna dhul baan ka qaadanaynaa, de waa xaaraan cali cadiim. Anigu waxaan leeyahay dadka waar ha isdaalinine, wax mataqaanaa inaa isdaalisiin maahane, waxaad ku dhimanaysiin garta ayaan leeyahay. Madaxda gobolka Sitina waxaan ka leeyahay horta Ilaahayna garab gala, na garab galo inteennaba iyo edelkeennaba. Inaan ka gaabino mataqaanaa xilka halkaa maanta uu jooga maahan. Walaalaheen baa si fiican oo ragatinimo loo garab jooga maanta oo gobolladii kale ka mid a. Annagu gobolka waxaana nooga baahan yahay inaan qayb lixaad leh ka qaadano dagaalka, rag iyo dumarba, inaan caawimaadda la garab joogsano, inaan mataqaanaaye waxbixinta inaan bakhaylla noqono maahan. Waxa la doonay waa gobolkeena soo maahan inaan sida gobollada kale walaalaheen noogu soo gurmadeen annagna aan u kacna loo baahan yahay. Intaa marka laga yimaado, halkan maase gaaba baan ka akhrinayaa. Maasadu waxay odhanaysaa: bulsho yahay dhaliilaha dhagxume iyo ceebtale dhan haddaan ka joogsanin, oon dhaqasho meel qura dhiisha ugu cuganayn, oon dhoon isjecel iyo isku dhaabid noqonayn, dhexdeennana jacayliyo kalgacayl la soo dhigan, naxariis dhawaashaha isku dhaaya bururayn, weji farxad ku dheehan walaalkaa ku dhowrayn, oo si dhaba waxbixintiyo soo dhoweynta ugu horin, keena dhee ka liitana dhanka kale ka tiirinin, warka aan dhahayniyo been weeyin dhalashadu. Hadday dhowrto bixintii hooduba dhib nagu tahay, xiise laabta dhaafayn dhawaqeennu weeye, ummad yahay lafdhabarkiyo adhaxdaad dhabaysaan magacii dhisnaaye na dhex yaallay dhaxal iyo dhalashada walaalnimo. Markay dharaar timaadaba, marka layga dhiijiye laygu dila dhulkaygii, miyaad dhiidhiyeynood dareemaynin dhalashadu naga dhigay Ilaahay. Midda kale baldhuuxoo dareenkiiyo dhagaha sii waa waana dhaxaloo dhamac kaa tiraysa yay ku dhaafi saaxiib. Dadkii dhiidhiyaayee dhiigoogu kacayayba dhulka may ka hoydeen? Ma wax dhagax ka adagoo ficilkaba ka dhaga xidhan yaan rajo ka dhowrnaa? Xilka aanu dhiibnaba markuu kursiga dhab u koro noo jeedi dhabarkee, hadmuu dhalan wanaagiyo muxubbada dharkeed xidhan, hadmuu dhalan wanaagiyo muxubbada dharkeed xidhan. Midda kale baldhuuxoo aqal dhinac bannaan yahay miyaa daha la dhowriyo dhufays laga dhigtaayoo laga hoos galaa dhaxan? Waa may sidiisaan ka dhigannahay haddaan dhaayaheenniyo dhagaha iska qaadayn. Ujeeddada dhabtaa iyo dhaliishuba waxay tahay haddaad dhiidhiyeysaan bal xasuuqii dhacay iyo bal xasuustii dhimashada Garbaciisa lagu dhigay ee dhallaankii haweenkii Dhibba geysan lagu dilay. Haddaan sheeke laga dhigan, weli weli dhiiladoodii lama celin dharaar qura. Kuwaan dhaxal la yeeshow, maxaan gabay la dhiidhiye dhihidiisa keenaa, dhaygag bay igu dhacayoo dad isdhaamin bay helee, maxaan dhawaq xaqa u dhow dhahaayoon idhaahdaa dadaan ficil ku dhiidhiyin buu dhex dhigay Ilaahay. Wasalaamu calaykum. Maasoo intaa bay ku dhantahay horta. Soomaalida waxaan leeyahay baaqaan u dirayo dee magaca Soomaaliyeed waa inaad mataqaanaa muujino, aad noo muujisiin, waa inaad na garab joogsatiin aad iyo aad si fiicanna. Gobollada kale waan ugu mahad celinaya walaalahayaa, si fiican bay noo garab joogsadeen haddaan nahay gobolka City. Soomaalinimo wallahi aad bay noogu muujiyeen, aad iyo aadna waan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.